Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho.
Fi ddiin. Matniga fiiri. Man qofkii yuridillaahu Ilaahay uu doono bihi manka khayran alle uu la doono yufaqih alle hu mankaasi fi ddiini diinkuu alle kasa siina tabaaraka wa tacaala. Xadiisun haadaa kan xadiisun xadiis waa xadiiskoo shariifun sharaf leh. Qaala almusanifu musanifka wuxuu yidhi raximahu musanifka Allaahu Ilaahay ha u naxariisee, bismillaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Bismillaahi Ilaahay magaciisa Allahu arraxmaani naxariistay, Allahu arraxiimi naxariistay ba uu alifo haadal kitaaba kitaabka kan anigaanu dumaya. Alxamdu maha lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday Allahu rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Wasala allaahu Ilaahay ha u naxariiso calaa sayidinaa anaga sayidkayna dushii Muxamedin calaa Muxamedin Muxamed dushiisa Ilaahay ha u naxariis, wa calaa aalihi sayidka aalkiisa dushooda Ilaahay ha u naxariis, wa saxbihi sayidka saxaabadiisa dushooda Ilaahay ha u naxariis ajmaciina dhammaantooda xaal ay yihiin. Haadaa kan mukhtasarun mid la gaabiyey waa mukhtasarka oo calaa madhabil imaami imaamka madhabkiisa korkiisa ahaaday, imaamku Ashaaficiyi jadkiisa loo nisbeeyey, raxmatullaahi Ilaahay raxmaddiisa calayhi imaamka dushiisa ha ahaato, wa rudwaanuhu Ilaahay rilihiisa dushiisa ha ahaato musanifka. Ikhtasartu aniga waxaan ka soo gaabiyey fiihi mukhtasarkan fiigiisa cala saxiixi cala raajixi raajixa korkiiyana aniga ku soo gaabiyey, saxiixo min almadhabi madhabka xaggiisa ka ahaaday, saxiixo cinda araaficiyi Raafici agtiisa ahaaday, wannawawiyi Imaamunawawi agtiisa ahaaday, ow axadihimaa cinda axadihimaa Raafici iyo Nawawi midkooda agtiisa ahaaday. Waqad adkuru anigu inan sheego aan la arkaa fiihi mukhtasarkan fiigiisa khilaafan aan ku sheega aan la arkaa. Wadaalika dikrul khilaafkaas idaa waqtigii weeye ikhtalafa uu kala dubnaado tasxiixuhumaa sheeqeenka saxiix yeeliduuda uu kala dubnaado. Muqadiman xaal anoo horumarinaayo ayaan xusayaa litasxiixi Nawawiyi Nawawi saxiix yeeliddiisa xusaayo, fa yakuunu muqaabiluhu tasxiixu Nawawi muqaabilkiisa wuxuu ahaanayaa tasxiixa Raaficiy Raafici saxiix yeeliddiisiyuu ahaanayaa. Wa samaytu anigu kitaabka waa aan magacaabay Cumdata Saaliki, waxa weeyaan waddada toosan kii maraaye cuskashadiisa aan ku magacaabay, wa cuddata naasiki kii cibaadaysanaayo waxa weeyaan sahaydiisiyaan ku magacaabay. Wallaaha Ilaahay aa as'alu ani aan su'aalanaya an yanfaca Ilaahay bihi mukhtasarka alle inuu ku anfaco, wa huwa Ilaahay xasbii aniga kaafigayga waa, wa nicmal wakiilu almawkuulu alle la tala saarta ayaa nicmo lahaaday uu yidhi. Wuxuu yidhi qaala almusanifu musanifka wuxuu yidhi raximahu musanifka Allaahu ha u naxariisee, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Horta xadiiskaas kor uu saaray man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wuxuu ula jeedaa baraaca uu ula jeedaa falowlaa nafara min kulli firqatin oo kale liyatafaqahu fi ddiin waa baraaca ula jeedaa kitaabka inuu yahay kitaab fiqi ah taas ahna uu soo qaadanaya. Xadiiska waa Bukhaari waana saxiix weeya. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Ilaahay magaciisa Ayaan ku alifayaa buu yidhi kitaabka. Wuxuu ku dayanayaa kitaabka Ilaahay oo Kitaabul Casiiska ayuu ku dayanayaa. Kitaabul Casiiska waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aankana wuxuu ka kooban yahay 114 suurad buu ka kooban yahay. Suurad walba awalkeeda waxaa lagu bilaabay "Bismillaahi araxmaani araxiim" ayaa lagu bilaabay, markii laga soo reebo suurada Tooba la yidhaahdo mooyaane. Marka wuxuu yidhi, xadiidka nabiguna uu ku camalfalayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Alkalaamu hadal calal basmalati, basmalada dusheeda laga hadlo, shahiirun weeyaan mid caan ah. Wa ahamu shayin, shay kan ugu murjinto badan waa shaygo yalzamulmutakallima, kana hadlaayo uu ku laasimaayo, fiihi shayga dhexdiisa ku hadlaayo, fil kutubi ku hadlaayo, kutubto alfiqhiyati fiqiga loo nisbeeyey, bayaanu maa alladii ladiigii la caddeeyo weeyaan, tudlabu fiihi maaga fiigiisa albasmalatu loo dalbaayo. Wahiya basmalada annahaa iyadu basmalada tajibu, basmalada way waajibaysaa, filfaatixati, faatixada dhexdeeda ay ku waajibaysaa, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay ahaatay basmalada. Wa tusannu, basmalada waa la sunaynaa, fil umuuri, umuur dhexdii ayaa lagu sunaynaa, umuurtoo daati sha'ni, sha'niga u saaxiiba. Wa taxrumu, basmalada xaaraam ayay naqanaysaa, calalmuxarami lidaatihi, daatadiisa waxa weeyaan kan loo xaaraanteeyey ayay ka xaaraam noqonaysaa. Wadaalika ka shurbil khamri, khamri cabiddeeda oo kale waa. Wa tukrahu, basmalada waa la kahanayaa, calalmakruuhi lidaatihi, daatadiisa kan la kahanaayo ayaa markaasina ayaa loo kahanayaa waa. Wuxuu yidhi: "Alkalaamu hadal cala albasmalati, basmalada dusheeda laga hadlo, shahiirun mid caan ah waay. Wa ahamu shayin, shaykan ugu murjinta badan waa shayga yalzamu lmutakallima, kan hadlaayo, fiihi fi shayi ku hadlaayo, filkutubi ku hadlaayo, kutubtu alfiqhiyati, bayaanu maa alladii ladii caddayntiisa loo dalbaayo waay." Bayaanu maa maladiigii la caddeeyo waaye, tudlaba fiihi maaga fiigiisa albasmalatu, basmalada loo dalbaayo. Wahiya basmalada annaha basmalada tajibu, basmalada way waajibaysaa, fi lfaatixati, faatixada dhexdeeda ayna ku waajibaysaa, fi salaatina xaal ay ahaatay waade basmalada. Wa tusannu, basmalada waa la sunaynayaa, fil umuuri, umuur dhexdeeda lagu sunaynayaa, umuurtu daati sha'ni, sha'ni u saaxiiba. Wa taxrum, basmalada way xaaraam noqonaysaa, cala almuxarami lidaati, shayga daatadiisa loo xaaranteeyey korkii ay ku xaaraam noqonaysaa. Wadaalika ka shurbil khamri, khamri cabiddeeda oo kale waa. Khamri qofku markuu cabayo inuu yidhaahdo "Bismillaahi araxmaani araxiim" waxa weeye xaaraam weeyaan. Qofka zano markuu suubinayo inuu yidhaahdo "Bismillaahi araxmaani araxiim" xaaraam weeyaan. Wa tukrahu, basmalada waa la kahanayaa, cala almakruuhi lidaati, shayga daatadiisa loo karaaha yeelay korkii ayna ku karaaha noqonaysaa weeyaan. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, raximahu, musanifka Allaahu Ilaahay ha u naxariisee, alxamdu lilaah ayuu yidhi. Waa alxamdu maha lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, ama caalamiinta allihii barbaariyeyna waa la yidhaahdaa. Nalkan dar. Macnaha musanifka raximahu llahu tacaala, basmalada ila ibtidaha ma aragtay? Ibtidaha ayaa laba kala ah.
Waxa weeyaan ibtidaha xaqiiqa iyo idaafi waxa weeyaan mid xaqiiqo ah iyo mid markaasina majaaza ayuu kala yahay. Ibtidaa xaqiiqi waxa waaye maa waqaca amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shay-un, maqsuudka ka hor waxa dhaca weeyaan, shay biyuusan ka hormarin. Waqad xasala bilbasmalati, basmalada ayaa xaqiiqiga uu ku xasilay. Ilen basmalada ayada wax ka hormaray ma jiro, ayadaa lagu bilaabtay. Waa ibtidaha xaqiiqiga marka basmalada ayuu ku xasilay. Ibtidaha marka idaafiga wuxuu ahaa maa waqaca amaama almaqsuudi, waxa weeyaan sawaaun sabaqahu shayun am la, macnaha waxa dhaca maqsuudka ka hor, shay ha ka hormara ama yuusanba ka hormarin. Waqad xasala bilxamdalati, wuxuunu ku xasilay xamdaladiyuunu ku xasilayo. Waxaa marka ibtidaha idaafiga markaasina xamdalada ku xasilay weeyaan. Marka ibtidahaasi oo xamdalada, yacni basmalada, waa nabad, waa kan xamdalada xoogaho wax baa laga sheegaa waa iyo wa camalan bilxadiidi waa micnuhu bada'a almusanifu raximahu llahu tacaala bilbasmalati yuu ku bilaabay, huma hanaa bilxamdalati yuu ku laweeye haddana, iqtidaa'an dayasho daraaddii bisuncilkitaabi alcasiizi, warkaan horumarinaynay waa, wa camalan bixadiisi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa ajzam. Macnaha xadiiska nebigu ku camalfalaya saasuu basmalada ugu bilaabay oo haddana xamdalada ugu bilaabay, oo nebigu wuxuu yidhi amar walbo xaala muhim u saaxiib aan lagu bilaabin basmalada waa arrin dabar go'an weeye buu yidhi. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka kitaabkiisa abtar inuu noqdona sheikha waa ka cararayaa. Waa wasala allahu, ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidinaa, anaga sayidkayna dushiisa ilaahay ha u naxariiso, Muxammadin, calaa Muxammadin, sayidinaa laga bedelayaa, Muxamed dushiisa ilaahay ha u naxariiso, wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa dushooda ilaahay ha u naxariiso, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, sayidka saxaabida dushooda ilaahay ha u naxariiso, ajmaciina, kuwa dhan xaal ay yihiin. Waa mu'alifku wuxuu yidhi haadaa buu yidhi kan muqtasarun mid la gaawiyey waaye. Muqtasar waxaa la yidhaahdaa wax marka macnihiisa uu batay lafdigiisana uu yar yahay, ama lafdigiisa iyo macnaaba ay jin yihiin, marna waa la yidhaahdaa weeyaan. Marka haadaa markuu ku leeyahay daa ismu ishaaratin yushaaru bihi maxsuusu fastacmalahu lmusanifu calaa sabiili lmajaazi lima ratabahu fii dihnihi. Waa macnaa haadaa markuu leeyahay ismu ishaaratin waay, yushaaru bihi daaga almaxsuusu ayaa lagu tilmaamayaa, fastacmalahu lmusanifu aana isticmaalay maxsuuska calaa sabiili lmajaazi, majaaz waddadiisa korkiinu ku isticmaalay, limaa rataba musanifku waxa uu ratibay fii dihni musanifka maskaxdiisana uu ku ratibay. Waa saasuu yidhi mukhtasarko calaa madhab alimaami, imaamka madhabkiisa korkiisa ahaaday, imaamku ashaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey, raxmatullaahi ilay raxmadiisa calayhim, imaamka Imaam Shaafici korkiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu, ilaahay radihiisa musanifka dushiisa, yani imaamka dushiisa ha ahaato. Waa wuxuu yidhi ikhtasartu, aniga waan soo gaawiyey, fiihi mukhtasarkan dhexdiisa waxaan ku soo gaawiyey Cala asaxiixi, cala araajixi, raajixan ku soo gaabiyey buu yidhi. Saxiixaasoo min almadhabi, madhaba xaggiisa ka ahaaday. Madhab waxaa la yidhaahdaa maa dahaba ilayhi Shaaficiyu wa asxaabuhu min alaxkaam aa la yidhaahdaa. Alimaam iyo alimaam Shaafici iyo xirtiisa waxay ku tageen oo axkaama ayaa madhabka loola jeedaa. Waa marka raajixaasoo min almadhabi, raajixoo cinda Araaficiyi iyo Wannawawiyi ahaaday. Waa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici agtoodii ahaaday. Waa ayagaa sheeqayn laisku yidhaahdaa. Waa ow cinda axadihima, Imaamu Nawawi iyo Raafici midkooda agtiisa raajix ku noqday. Biljari la akriyayo, macduufun calaa majmuuci lmacduufi wa walmacduuf calayhi wa saasuu leeyahay. Wa wuxuu yidhi: waqad adkuru, inaan sheego ayaa la arkaa buu yidhi, fiihi mukhtasarka dhexdiisa khilaafan inaan ku sheega aa la arkaa, fii bacdi suwari, wa suwarta qaarkeeda dhexdii inaan khilaaf ku sheega ayaa la arkaa, saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu la jeedaa laa yadkuru fi lmukhtasari khilaafan ilaa fii bacdi suwar, mukhtasar dhexdiisa laguma sheegaayo khilaaf ilaa suwarta qaarkeeda mooyaano, saasuu le dhexdeed. Wadaalika dikru khilaafkan waxa weeyaan idaa waqtigii weeyaan ikhtalafa uu kala dubnaado tasxiixuhumaa, alimaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi saxiix yeelowooda uu kala dubnaado, muqadaman xaal aan hormarinaayo inaan sheega alla arkaa litasxiixi Nawawiyi hormarinaayo. Imaamu Nawawi saxiix yeelowgiisaan hormarinayaa buu yiri. Haddii lisqabto Raafici iyo Nawawi iskhilaafaan oo markaasi Nawawi uu saxiix yeelo, wixii Nawawi uu saxiix yeelin horumarinayaayuu yiri. Saasuu yidhi. Waa muqadaman litasxiixi Nawawiyi lianna almuta'akhira waa Nawawi yaa dambeeyey, Raafici Nawawi waay, isku casri ma aysan ahayn. Fatasxiixuhu istidraakun litasxiixi Raaficiy. Waxa Imaamu Nawawi uu saxiix yeelo waa haleeshi oo la haleelo Imaamu Raafici waxa uu saxiix yeelay oo la haleelo weeyaan. Falidaa qaala sheikha wuxuu yidhi jaaziman xaal asigoo goynaayo bihi waxa Nawawi uu saxiix yeelay, liannahu alcumdatu fi lmadhabi waay, fayakuunu lmufta bihi maa saxaxahu waay. Xagga madhab markii la fiiriyo Annawawiya la cuskanaya, wuxuu saxiix yeelay aana la iftoonayaa waa saasuu yidhi. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa muqaabiluhu muqaabilu tasxiixi Nawawiyi, Nawawi saxiix yeeladiisa muqaabilkiisa wuxuu ahaanayaa tasxiixa Raaficiyi, Raafici saxiix yeelidiisiyuu ahaanayaa. Macnaha Nawawi wuxuu saxiix yeelo muqaabilkiisa wuxuu noqonayaa waxa alimaam Raafici uu saxiix yeelay waayo macnaha, saasuu yidhi. Waa falaa yucawalu calayhi wa yakuunu daciifan. Macnaha lama cuskanaayo wuxuu Raafici saxiix yeela, lama cuskanaayo ee wuxuu ahaanaya daciif uu ahaanaya ayuu yidhi. Waa muqaabilkii. Waa wa samaytu aniyahu mukhtasarkan waxaan ku magacaabay Cumdata Saalikiyaan ku magacaabay, waddada toosan kii maraayo cuskashadiisii waa aan ku magacaabay. Wa Cumdata Naasiki, kii caabid ka ahaa oo Ilaahay caabudaayey darbintiisa ama sahaydiisiyaan ku magacaabay. Waay asaalik alcumdatu maa yactamidu calayhi waa maa yuctamadu calayhi waa cumda naasiga. Wasaalikun waxa waay huwa saa'iru ilallaahi, waa Ilaahay xaggiisa kii u socday, waa bidalabi mardaati, Ilaahay ridihiisa dalabkiisana ugu socday. Waa Waalcuddatu ismun lilaalati waa cuddada la sheegay, cumdatu, cumdatun, cumdatan, naasima soo dhihino. Waalcumdatu ismun lilaalati waa allatii aaladaasoo yactamidu calayha, aalada dusheeda, saaxibuhaa, saaxiibkeeda uu cuskanayo waa khalabka ninka caabidka uu isticmaalayo waa. Wasaaliku alcaabidu waay, wanaasu ku dheh alcaabidu waay. Faman qofkii araada manka asayra socod doona ilallaahi u socda, walcibaadata doona lahu lilaahi, falaa budda lahu mankaasi waxaa loogu maarmaana min tasiixi cibaadatihi wa mucaamalaatihi waa cibaadooyinkiisa inuu saxiix yeelaa looga maarmaana iyo mucaamalaadkiisa inuu saxiix yeela ayaa looga maarmaan ah. Waa ninkii ilaahiyan aniga u socdaa yidhaahda, waa amrida ilaahiyan dalbaa ninkii yidhaahda weeye. Wa hada alkitaabu lahu, caabidka huwa kitaabka alcumdatu uu u yahay walcuddatu uu u yahay, saasuu yahay. Wa asalu aniga Allaha, Ilaahay waxaan ka su'aalana tabaaraka wa tacaala an yanfaca Ilaahay bi mukhtasarka inuu ku anfaco aan ka su'aalanayo. Wa huwa Ilaahay xasbii, aniga kaafigayga waa, wa nicma alwakiilu almawkuulu, alle la tala saarto ayaa nicmo lahaaday buu yidhi. Almuwakkalu ilayhi umuuru khalqihi waa. Kitaabu dahaarati, hada kana kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeedii waa. Almiyaahu biyayaal aqsaamun qaybayaalo waa. Dahuurun koo wax dahiraya waa, wa daahirun koo daahir ah waa, wa najisun mid najaaso ah waa. Fadahuuru kan wax dahiraayo huwa dahuurka addaahiru mid wax dahiraya waa, fii nafsihi nafsadiisa ku daahir ah. Daahiru koo almudahiru ligayrihi geyrkiisa dahiraayo. Waddaahiru huwa daahir, addaahiru waa fii nafsihi nafsadiisa ku daahir ah. Walaa yudaharu, walaa yudahiru daahirka gayrahu geyrkiisana aanan dahiraynin. Wannajisu biyo najaase ah waa hayruhumaa, wannajisu najiska dhe biyaha najaasada ah hayruhumaa dahuur iyo daahir geerkoodii waa. Falaa yajuusu ma bannaana rafcu xadatin xadad koryeelidiisa ma bannaana, walaa isaalatu najaasin najaaso zuulinteedana ma la zuuliyo ma bannaana, ilaa bilmaayi biyo khabidooda mooyaano, maa oo almudlaqi la idlaaqay. Wa huwa maa mudlaqa addahuuru mid wax dahirinaya waa, calaa ayi sifatin sifatii ka oo kaana maa uu ahaado, sifadoo fi min aslil khilqati abuurista asalkeeda xaggii ka ahaad. Wa yukrahu maa dukirkan waa la kahanayaa bilmushammasi biyihii la qorxeeyey aa lagu kahanayaa, mushammaskuu filbilaadi bilaad dhexdeeda ahaaday, bilaadu alxaarati ee kulul, bilaadu fil awaani, mushamaskoo fil awaanii dheh weelal dhexdiisa ahaad, awaanidu almundabiqati oo jiidmayso. Wayhiya awaaniyada maa alladii ladii waa yudraqu la karaaya maaga bilmidaariqi aalatu kabidiyaalka lagu ka waayo, ila dahaba dahab mooyaano, walfidata wa ilalfidata fida mooyaano. Wa tazuulu karaahiyada way zuulaysaa bitabriidi qaboojin ayay ku zuulaysaa. Wa idaa waqtigii tagayara almaa'u biyaha uu doorsoomo, tagayuran doorsoon uu doorsoomo, tagayurkoo kahiiran ee badan, baxaysu meelna uu ku doorsoomo ama badan, yuslabu canhu maa'a xaggii ismul maa'i biyo magacooda laga sii waayo, bimukhaaladati shayin shay dhiihiddiisane uu ku doorsoomo, shaygoo daahirin daahir ah, shaygoo yumkinu uu suuroowaayo assawnu dhoorid Canhu maa xaggiisa laga dhooro, wadaalika daqiiqin budo oo kale waa, wa zacfaraanin zacfaraan oo kale waaye, aw istucmila maa'a ee lagu isticmaalo duuna alqullataynina xaal uu yahay maa'a fii fardi dahaarati alxadathi, xadad dahaaradiisa, dahaaradiisa faralkeeda dhexdeeda loogu isticmaalo, walow kaana fardu dahaara lisawiyin haba u sugnaade, aw istucmila fii isaalati najisi, najis zuulintiisa loogu isticmaalay, walow lam yatagayar ma ayuusanba doorsoomin, lam tajuzi dahaaratu, dahaara ma banaana, bihi maa lagu dahaara qaato. Saasuu yiri. Waa fiire gadaal u bixinaa, howsha caadi maahane. Wuxuu yidhi sheikha raximahullahu tacaala, horta alkitaabu lugatan masdarun waay, wa macnaahu aljamcu waa, wasdilaaxan ismun lijumlatin min alcilmi waa mushtamila calaa abwaabin wa fusuulin, macnaha baabyali fasalo kulminaysa waaye gaaliban sida badan. Addahaaratu dahaarada lugatan min lugatin annadaafatu nadaafa waay, wa sharcan min sharcin rafcu xadathin waay, xadath la kor yeelo, ow isaalatu najis, nijaasa la zuulay waay, ow maama ladii way fii macnaahumaa labadaas micnahooda ahaaday waay. Wuxuu yidhi waqad iftataxa al a'immatu kutubahum, waxay ku furfurteen bidahaarati, dahaara ayayna ku furfurteen, xadiis daraaddiina ugu furfurteen waa oo nabiga uu yidhi miftaaxu salaati addahuuru, salaada furaheeda waxa weeye buu yidhi nabiga calayhi salaam dahaaro weeyaan, maca taqdiimihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga horumarintiisa miciina lala qabo, fii xadiisi shacaa'ir alislaam bacda shahaadatayni, waa shahaadateynka kadib islaamka shacaa'irtiisa ku xigta weeyaan. Walamaa kaana almaau, biyaha, aalata dahaarata, dahaarada aaladeeda markuu ahaaday, bada'a almusanifu, musanifku wuxuu ka bilaabay bitaqsiimihi, maca qaybintiisiyuu ka bilaabay. Faqaala musanifka wuxuu yidhi almiyaahu biyayaalo aqsaamun qaybayaalo waaye, saasuu yidhi. Waa waqad iftataxa a'immatu dheh, a'immadii waxay ku furfurteen kutubahum, kutubtoodii waxay ku furfurteen bidahaari, dahaar ayna ku furfurteen. Miftaaxu salaati addahuuru waaye xadiidka nabigu uu yidhi, sababkiisa ugu furfurteen maca taqdiimihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka horumarintiisa miciina lala qabo, fii xadiidi shacaa'ir alislaam bacda shahaadatayni. Walamaa kaana almaau, biyaha, aalatan linadaafati markay ahaa, aalatan markay ahaaday aaladoo lidahaarata u sugnaatay dheh, bada'a musanifka wuxuu ka bilaabay bitaqsiimihi, biyaha qaybintoodiiyuu ka bilaabay. Faqaala musanifku wuxuu yidhi almiyaahu biyayaalka aqsaamun waaye, qaybayaalo, saasuu yidhi. Saddex waayuu yidhi: dahuurun, koo wax dahiraaya waaye, wa daahirun, koo daahir ah waay, wa najisun, iyo mid nijaaso ah waay. Biyaha saddex weeyaan buu yidhi: mid daahir ah iyo mid wax dahira iyo mid najaaso ah. Fadahuuru, kan wax dahiraayo, huwa dahuurka addaahiru waaye, ku daahir ah, fii nafsihi, nafsadiisa ku daahir ah, alladii low asaaba hayrahu laa yunajisuhu, waa aan ku najaaso weyn. Wadaahiru, daahirka, huwa daahirka addaahiru waaye, ku daahir ah, fii nafsihina ku daahir ah, walaa yudahiru, daahirka, gayrahu, geyrkiisana aan dahiraynin. Nafsadiisa waa daahir, laakiin geyrkiisa ma dahiraayo, mustacmalkii maku ishaarayo. Wanajisu, biyaha najaasada ah, gayruhumaa, dahuur iyo daahir geerkoodii waaye, saasuu yiri. Waa Wa huwa najiska maama ladii waayo daraad calayhi maaga dushiisa najaasatun ay ku soo derisay. Wa huwa weerkas ka dheh, walxaali huwa maa qaliilunna uu yahay oo ama tagayara axadu awsaafihi, maa oo sababtiisa midkooda marka uu markaasina isbedelay, bihaa najaas uu isku bedelay waa saas. Falaa yajuusu ma banaana rafcu xadathin, xadad koryeelowgiisii ma banaana. Xadas haddii la iska idlaaqo asqar weeyaan, asqar o akbar, macnaa xadas asqar koryeelitaankiisane kuma banaana, ma koryeelaayo hadduu najaaso yahay, iyo akbarkana markaasna ma banaana. Walaa isaalatu najasin, najaaso la zuuliyana ma banaana, ilaa bilmaa'i, biyo le ay ku banaan yihiin, saas weeyaan. Ilaa macnaa walaa isaalatu najisin oo min saa'iri anjaasi way walow macfuwan canha, hataa too xaggeeda lacfi haba iska ahaato, in la zuuliye ma banaana ilaa bilmaa'i, biyo le ay ku banaan yihiin, ma oo cala mutlaqi la idlaaqay waa. Macnaha biyahaasi najaaska ah xadas in lagu kor yeelo ma bannaana, xataa najaaso in lagu kor yeelo ma bannaana, xataa najaasooyinka kale oo xataa macfuwan canha hadday tahay xitaa in lagu zuuliyo markaasna ma banaano weeyaan. Ilaa bilmaa'i lay ku bannaan yihiin, maa'aasoo almudlaqi la idlaaqay waa, oo macnaha qeyd laazim xaggiisa laga idlaaqay waa, qeyd oo laazima xaggiisa laga idlaaqay waa. Ilan quyuuda saddexay ahayn soo ma qayd oo laazim ah iyo yacni saasuu yiri waay, qeyd oo laazim ah sidaas weeyaan, iyo qeyd kaas waxa waaye waxaa lagu qeyday sifo, qeydka laazimka ah kamaa in daafiqin oo kale, khuliqa min maa'in daafiqin ku tilmaamaya, iyo qeyd oo lagu qayday idaafo kamaa ilwardi oo kale, ama qeyd lagu qayday laamul cahdi lagu qayday waa. Nacam, idaa ra'at almaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qeydka oo munfaga ah wax ma dhiwaaya asaga, oo mar in la qeydo marnan markaas in la qeydo layska dhaafaayo, kaasi wax ma dhiwaayo, kamaa ilbiiri kamaa innahri oo kale, oo bacdu axyaan lela qeydaayo oo mar layska dhaafaayo, kaasu mushkil ma lehen, saddexdaas iska aheen wa. Wa huwa marka maa'a addahuuru mid wax dahiraayo waay, calaa ayi sifatin sifatii ka ahoo kaana maa uu ahaado, sifadaasoo min aslil khilqati abuurista sifadeeda xaggii ka ahaa. Macnaha biyo macaan, biyo kharaar, biyo dhanaan, biyo booran, biyo cad ka ahaadeen wa. Wayukrahu maadukarkaas waa la kahanaya. Maadukarka maxaa loola jeedaa? Rafcu xadathin, isaalatu najisin aa loola jeedaa. Wayukrahu maadukarka waa la kahanaa bilmushamasi, biyo la qorxeeyey aa lagu kahanaya, mushamaskaasoo filbilaadi bilaad dhexdeeda ahaaday, ama filbilaadi yaa lagu kahanaya oo la tacluujiyo, bilaadaasoo alxaarati ee kulul. Fil awaaniyaana lagu nacaya, awaaniyadaasoo almundabiqati ee jiidmayso. Wa hiya awaaniyada mundabiqada ah maama ladii waaye yudraqu maaga la kawinaayo bilmadaariqi, aalatu kawinyaalka lagu kawinayo waa, ila dahaba, dahab mooyaane, iyo walfidlata, wa ila alfidlata mooyaane. Dahabka iyo fidlada mushkil ma lahan, biyaha ku jiro waxa weeyaan haa waa laiskigu weyse qaadan karaya, way karaama keenayaan waa ayaga markaasna wax ka xasilaya ma jiro waa.
Oo dhidid wax la macno ah. Wa tazuulu karaahada way zuulaysaa bitabriidi, qaboojin ayna ku zuulaysaa. Biyihii kulula haddii la qaboojiyo ooba kuleelka uu ka tago, waa liskii weyse qaadan karaa. Wa idaa waqtigii tagayara almaa'u biyaha ugu doorsoomo, tagayuran ugu doorsoomo, doorson tagayurkoo kasiiran badan, bixaysu meelna uu doorsoomo, tagayur ku tacluuji ama bixaysu meelna badan, kasiirkaad ku tacluujin macna labadaas madka doonto xaysuda waad ku tacluujin kartaa, tagayuran ku tacluuji ama kasiiran ku tacluuji. Wa idaa waqtigii tagayara almaa'u biyaha ugu doorsoomo, tagayuran ugu doorsoomo, tagayurkoo kasiiran badan, bixaysu meelna uu doorsoomo ama bixaysu meel badan yuslabu canhu maa xaggii ismulmaa'i laga sii waayo, bimukhaaladati shayin shay dheehidiisa uu ku doorsoomo, shaygoo daahirin daahir ah, shaygoo yumkinu sawnu waxa weeyaan dhoorow uu suuroowaayo canhu maa xaggiisa laga dhooro. Wadaalika ka daqiiqin budo oo kale waaye shayga, wa zacfaraanin wa ka zacfaraanin oo kale waaye. Macnaha budaa lasoo qabtay, biyo nadiifka meel yeelo lagu dhex daray, maluu weyse qaadan karo. Biya meel yeelay, yacni zacfaraana lasoo waa lagu dhex daadiyey, maluu weyse qaadan karo, waa isbedelayaan. Aw istucmila maa huwa maa loo isticmaalo duuna alqullataynina xaal uu yahay maa ustucmila lamiirka ku suganoo mustatirka ah qullatayni darafkeeda lamiirkaasaa laga xalaynayaa waa. Aw istucmila maa la isticmaalo duuna alqullatayniina xaal uu yahay maa, saas weeyaan. Fii fardi dahaarati alxadathi, xadas dahaaradiisa faralkeeda dhexdii loo isticmaalo, walow kaana fardu dahaaraha lisabiyin haba uu ahaadee. Aw istucmila maa fii isaalati najisi, najaasa zuulinteeda loo isticmaalo, walow lam yatagayar ma ayuusanba doorsoomin, ilan biyihii waa yar yahay, duuna qulatan weeyaane. Lam tajuzi dahaaratu, dahaaro ma banaana, bihi maasi lagu dahaaro qaato marba ma banaano weeyaan. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi fa in tagayara maa haddii uu doorsoomo bizacfarani, zacfaran uu ku doorsoomo, iyo wanaxwi zacfaran naxwigiisa haddii uu ku doorsoomo, tagayuran soo qadar doorsoonna uu doorsoomo, tagayurkoo yasiran ee yar, oo bimujaawirihi maa koo la derse uuna ku doorsoomo, wadaalika ka cuudin laan oo kale waayo, waduhnin subag oo kale waa duud cuud iyo duhnigoo mudayibayni oo la dhiibeeyey waay, oo bimamliyina uu ku doorsoomo, laa yumkinu sawnu dhoorow uusan suurooweynin canhu maa xaggiisa laga dhooro, wadaalika ka duxlubin xayaawo xayaawo oo kale waay, wa waraqi shajarin, wa ka waraqi shajarin geed caleentiisa oo kale waay, shajarko tana waraqo tanaahara firfirdhoomay waraqa fiihi filmay kusoo firfirdhoomay, wa bituraabin uu ku doorsoomo caro, wa duuli mugtin nigaasho dhirirkooda uu ku doorsoomo. Aw istucmila maa fi nafli suno loo isticmaalo, wadaalika kamalmadatin luqluqosho oo kale waa, wa tajdiidi wuduu'in, wa ka tajdiidi wuduu'in weyso la cusbooninsinteeda oo kale waay, wa guslin quwis oo kale waay, gusligoo masnuunin la suneeyey. Aw jumica almustacmalu, biyii mustacmalka ahaa la kulmiyo, fa balaga mustacmalka qullatayni laba qulo uu gaaro, jaazat dahaaratu dahaara ayaa banan bihi maa lagu dahaara qaato. Walow adkhala mutawalliun koo weyse qaadanaya yaddahu mutawalli gacantiisa bacda gasli wajhihi, mutawalli weji dhaqitaankiisa kadib, maratanna uu dhaqay, waxa weeyaan hadduu geliyo fii maa'in biyo dhexdooda uu geliyo, maa qadar waa maa'aasoo duuna qullatayni laba qulo sokodooda ahaade, faqtarafa mutawalliya aw uu qaato, wanawaa mutawalliya aligtiraafa qaadasha uu niyeyso, lam yadura idqaalka hu mutawalliya ma dhiwaayo. Walow adqala Junubun koo janaabo qaba haddii uu geliyo yaddahu, gacantiisa uu geliyo, bacda gasli wajihi, junubka wejigiisa dhaqitaankiisa kadib, maratanna uu dhaqay, bacda niyati, niye bacdigeeda, fii maa'in, biyo dhexdooda uu geliyo, maa duunal qullatayni, laba qulood sokodooda ahaadeen, faiqtarafa, uu darsado, wanawaa junubka aliqtiraafa, qaadasha uu niyeyso, lam yadura idqaalka hu junubka ma dhiwaayo. Wa ilaa haddii uusan niyeysanin iqtiraaf, saaral baaqi, baaqi wuxuu ahaanayaa mustacmalan, koo la isticmaali u ahaanaya. Walow inqamasa junubaani, laba janaabo qabaan haddii ay tiimbadaan, iyo fa akthaaru, laba wax ka badan, dafcatan, hal mar hadday tiimbadaan, oo waaxidan uu tiimbado, waaxidkoo bacda waaxidin ahaaday, fii qullatayni ay tiimbadaan, biyo qulatayn gaarayaan, irtafacad janaabatuhum, talaatadooda janaabadooda way kor noqonaysaa. Walaa yasiiru maa'an mustacmalan ma ahaanaayo. Walqullataani, labada qulo, 500 ridlin, 500 radal waa, 500daasoo baqdaadiyatun, Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban min taqriibin, dhodhoweynta jihadeeda 500 ku ah. Wa misaaxatuhumaa, waxa weeyaan qullataanka baaxadooda waxa weeyaan diraacun waaye, wa rubucun, rubuc waaye, dhuula min dhuulin, ku diraaca oo ku rubaca, wa cardan min cardin, ku diraaca oo ku dhudhun ah, wa cumqan min cumqin, xagga cumqigana ku diraaca oo ku dhudhun ah. Saasuu yidhi. Falqullataani, labada qulo, laa tanjusu, ma nijaasooweyso, bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeeda mujaradkii kuma nijaasooweyso, bal bitagayuri, doorsoon ayna ku doorsoomaysaa, bihaa binajaasatina ay ku doorsoontay. Walow kaana attagayuru, soo qadar, doorsoonka yasiira, mid yarba ha ahaado. Uma kadib inzaala tagayuru, doorsoonka haddii uu zuulo, binafsihi, tagayurka nafsadiisa uu zuulo, oo bimaa'in uu ku zuulo, daahura maa waa daahir noqono, ama dahura dahara, labada waa jirtay. Aw binaxwi miskin, miskin naxwigiisa uu ku zuulo, aw bikhallin, khal uu ku zuulo, aw bituraabin, cara uu ku zuulo, falaa yadhuru, ma daahir noqona. Aw duunahumaa, duuna alqulatayni, walmaa u dheh, biyo iska dheh, mubtada waay. Maa oo duunahumaa duuna alqulatayni ahaad, yanjus, waa najaaso waaya maa'as, bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeeda mujaradkiisiyuuna ku najaaso waaya. Wa in lam yatagayar, ma ayuusanba doorsoomin, ilaa an yaqaca fiihi filmaa'i najisun, inuu ku dhaca mooyaano, najisku laa yaraahu, najiska albasaru, aragga uusanna arkaynin, aw maytatun, inay ku doorsoonto mooyaano, aw maytatun, inay ku dhacda dhihirba, inay ku dhacda mooyaano, maytadu laa dama, dam lahaa, maytada uusanna u sugnaanin, maytadaasoo ama damko isku mid lewa, saa'ilun daadaayo. Wadaalika ka dubaabin, tixsi oo kale waay, wa naxwi dubaab, naxwigiisa oo kale waay. Falaa yaduru, wax ma dhiwaayo. Wa sawaa'un, waxaa siman, aljaari, biyaha socdo, iyo waraakidu, biyaha fadhiyo, isku mid waay. Fa in kuuhira alqaliilu, biyaha yar haddii la badiyo, qaliilku annajisu, najiska ah, fa balaga qaliilka qullatayni, laba qulo uu gaaro, walaa tagayura, doorsoonna mawjuudun, soo qadar, uusan ahaanin, dahuura maa waa daahir naqanaya. Walmuraadu, muraadka bitagayuri kan loola doonayo waxa weeyaan bidaahiri lagu doorsoomo, aw binajisi, najis lagu doorsoomo, ima lawnu waay, qabarka meeshan waay, midib waay, aw idhacmu, dhadhan waay, aw iriixu, riix waay. Wayundab, waxaa la sunaynayaa, taqdiyatu linaa'i, weelka in la daboolo ayaa la sunaynayaa. Falow waqaca Fii axadil inaa'ayni, laba weel midkooda dhexdii, najisun ama najasun hadduu ku dhaco, tawada'a shaksiga min axadihimaa, inaa'eynka midkooda xaggii uu ka weyse qaato, biijtihaadinna uu weyse qaato, dadaal, wa duhuuri calaamatin, calaama daahirka uu u weyse qaato, sawaaun waxaa siman qadara awoodiya manka calaa daahirin awood biyaqiinin markaasine ee ku daahira amlaa ma awoodina isku mid weeyaan. Fa in taxayara shaksiga haddii uu wareero araaqa shaksiga humaa inaa'inka waa daadinaya, wayatayamamu waana gebagebaysanaya bilaa icaadatin soo celin la'aan. Wal acmaa indhoolaha yejtahidu acmaha waa dadaalayaa. Fa in taxayara acmaha hadduu wareero qallada acmaha basiiran kuwa arkaayuuna garab qabsanaya. Walow ishtabaha dahuurun biyo daahir ah bimaa'in hadduu ku shabahmo, bimaa'i wardin isku idaafay hadduu ku shabahmo, tawallaa acmaha waa weyse qaadanaya bikulli waaxidin maratan uu ku weyse qaadanaya, ow bibawlin uu ku shabahmo caraaqa shaksiga humaa cinaa-inka wuu daadinaya, watayamama waana booraysanaya. Wuxuu yidhi fa in tagayara ma'a hadduu bizacfaraani zacfaraan ku doorsoomo iyo wa naxwihii zacfaraan naxwigiisa hadduu ku doorsoomo tagayuran doorsoonna uu doorsoomo tagayurkoo yasiiran yar, ow bimujaawirihi mujaawirilmaay biyaha koola dersay haddii uu ku doorsoomo, wadaalika ka cuudin laan oo kale waa, wa duhnin wa ka duhnin subag oo kale waa, cuud iyo duhnigoo mudayabayni la diiweeyey, oo bimaamaladii uu ku doorsoomo laa yumkinu uu suurooweynin assawnu dhoorow canhu maa'a xaggiisa laga dhooro, wadaalika ka duxlubin xayaabo oo kale waayo. Warta biyaha ku taalo haddii nagaashooda uu bato xayaabaha korka korays ama yacni baraagta biyaha ku jiro haddii nagaashooda uu bato xayaabo cagaarna korka koraysa oo kale. Wa waraqi shajarin wa ka waraqi shajarin geeda caleentiisii oo kale waayo waraqoo tanaahara waraqa fiihi filmaayi ku soo firfirdhoomay. Macnaha warta agteeda waxaa ku yaala geed ama baraagta agteeda geed ku yaala, geedkiia kusoo firfirdhoomay, taasuu ku doorsoomay, mushkil ma laanta ayada ah. Wa bituraabinne uu ku doorsoomo caro, caraa lagu dhex daray, macnaha baraagtii biyaha ayaa waxaa lagu daray caro ama shamindo. Wa duulu muksin uu ku doorsoomo nagaayo nagaada dhirirkii, aw istucmila maa fi nafli suna dhexdiisa haddii lagu isticmaalo, wadaalika ka madmalatin luqluqosho oo kale waay, wa tajdiidi wuduu'in wa ka tajdiidi wuduu'in weyso la cusboonaysinteeda oo kale waa, wa guslin qubays oo kale waa, gusligoo masnuunin la suneeyey, aw jumica almustacmalu biyihii mustacmalka ahay la kulmiyo, fa balaga mustacmalka qullatayni laba qulo uu gaaro, jaazati dahaaratu dahaara ayaa banaan bihi bilmaa'i lmustacmali lagu dahaara qaadina qulateen uu gaaraye, macnaa biyihii la aruuriyey qulateen uu gaaray macnaha nabad waa. Walow adqala, walow goor adqala uu geliyo mutawalli'un koo weyse qaadanaayo yadahu mutawalli ah gacantiisa uu geliyo bacda gasli wajhihi mutawalli ah wejigiisa dhaqidiisa kadib uu geliyo maratanna uu dhaqay fii maa'in biyo dhexdooda uu geliyo maa oo duunal qullatayni laba qula ka sokeeya, faqtarafa mutawalliya uu darsado ama uu qaato, wanawaa mutawalliya al ikhtiraafa qaadashana u niyeyso, lam yadura idkhaalkahu mutawalliya ma dhiwaayo. Walow goor adqala mutawa macnaha ka soco, walow goor waa soo noqonaynaahe adqala junubun koo janaabo qaba uu geliyo yadahu gacantiisa Bacda gacantiisa uu geliyo, bacda niyati, niya kadib uu geliyo, fii maa'in, biyo dhexdooda uu geliyo, maa oo duunal qullatayni, laba qula ka sokeeyaan, fakhtarafa uu qaato junubkii, wanawa junubka aliqtiraafa qaadashana uu niyeysto, lam yadur idkhaalka ma dhiwaayo hu junubka ma dhiwaayo. Maca ninkan waa weyse qaadanaya, koombado ama garaafaho ayaa biyo yar kugu jira. Koombadii biyaha hal mar markaad soo qaadatay, maradii labaad ama markaad gelinaysabo ikhtilaafaad niyeysatay, biyahaas mustacmal ma noqonaya. Ninkan junubkan sakeelaa biyo ku jiro, qulateenna ma dhama mana u dhamaba, koombana ma haysto, wuxuu ku darsad ma haysto. Markaasaa marka intuu gacantiisa gelininba darsasho ayuu niyeystay, markaasuu saas ugu qubaystay, biyahaas mustacmal noqon maayaan. Waa ilaa haddii ikhtiraaf uusan niyeysaninne, saaral baaqi, baaqi wuxuu ahaanayaa mustacmalan ayuu ahaanaa koo la isticmaalay. Walow inqamasa junubaani, laba nimoodoo janaabo qaba hadday tiimbadan iyo fa agtaru ka badan, laba qofood, saddex qofood, afar qofood, dafcatan hal mar hadday tiimbadaan, oo waaxidan haddii uu tiimbado, waaxidko bacda waaxidin, macnaha hal maray labada tambalug ay wada dheheen, amiskale kanaa galay, haddana kan, haddana kan, haddana kan, ay u wada tiimbadaan, fii qullatayni, biyo oo qullatayn gaaraya ay wada tiimbadaan, hal mar ha u galaano ama kelekela ha u galaano irtafacad oo waana niyeysteen, hadda niyadana way soo xaadiriyeen, irtafacad janaabatun, janaabadooda way kor noqonaysaa. Walaa yasiru maa mustacmalanna ma ahaana, ilan biyaha qullatayn ay gaarayaan, soo maa? Ilan xadiisa ahaay idaa balaga almaa'u in qullatayni lam yaxmil alkhabath, xadiis noocaasa jiri jiray. Waa walqullataani, labada qulo, 100 ridlin, 100 radal waay, yacni khamsu andhi 500 ridlin andhihi rabay, 500 radal waa. Khamsu mi'adaasoo baqdaadiyatun, Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, dhadhaweynta jihadeeda 500 ku ah, saas waaya, taqriiban min taqriibin, dhadhaweynta jihadeeda 500 ku ah adhehaysa. Wa misaaxatuhumaa, qulateenku waxa weeyaan baaxaddooda diraacun waay wa rubucun waay, hal diraac iyo rubac, dhuulan min dhuulin wa cardan min cardin wa cumqan min cumqin, saas weeyaan. Macnaha hal diraac iyo rubac waay, dhirirka iyo cardiga iyo cumqiga intuba isku weer waay, waa inay wada siman yihiin weeyaan, saasaa loola jeedaa. Falqullataani, labada qulo, saasuu yidhi, laa tanjusu, ma najaasooweyso, bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeeda mujaradkii kuma najaasooweyso, bal bitagayuri ay ku najaasooweysaa, inay doorsoonto, biha binajaasati ayna ku doorsoonto, walow kaana attagayuru yasiiran haba ahaado, doorsoon yar waay, wax yar ahaado doono waa. Uma in zaala attagayuru, tagayurka hadduu zuulo, binafsihi, tagayurka nafsadiisa haddii uu zuulo, oo bimaa'in, biyo khabidooda haddii uu ku zuulo, waa la badiyey maalan, dahura maa waa daahir naqanaya, dahura, dahara, labada waa la akrinaya. Ow binaxwi miskin, miskin naxwigiisa hadduu ku zuulo, miskaa lagu daray, tagayurka waa zuulay. Ow bikhallin, khal haddii uu ku zuulo, khal baa lagu daray, waa zuulay. Oo bituraabin uu ku zuulo, cara lagu daray, tagayurku waa zuulay. Falaa yadhuru, daahir ma naqanaayo. Saas weeye. Walmaa'u, biyo, maa'aasoo duunahumaa duunalqullatayni ahaadeen, yanjusu maa waa najaasowaaya, saasuu yidhi, bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeeda mujaradkiiyuuna ku najaasowaaya. Wa in lam yatagayar, ma ayuusanba doorsoomin, ilaa an yaqaca, istithna waa macnaha biyaha haddiiba qulateen ay ka yar yihiin, najaasa la kulankeeda mujaradkii ku najaasowaaya. Ilaa an yaqaca waa la soo reebay, fiihi filmaa'i najisu inuu ku dhaca mooyaano, najisko laa yaraahu, najiska albasaru uusan arkaynin, indhaha ma arkaya, aw maytatun, inay ku dhacdo mooyaano, Ilaa an yaqaca fiihi najisun, inuu ku dhac mooyaano. Ilaa an yaqaca fiihi filmaai taqaca fiihi filmaai maytatun, inay ku dhacda mooyaano. Saas waa maytadu laa dama dhig lahaa, maytada uusanna u sugnaanin, damku saa'ilun daadaaya. Wadaalika kadubaabin tixsi oo kala waay. Macnaha biyaha haddiibu laba qolo ay ka yar yihiin, najaasay ku dhacda kulankay ku najaaso waaya. Biyaha hadday doon ha ahaadeen kuwa socdan ha ahaadeen ama walow jaariyan waa. Wa mithlu maa maladii mathalkii duunal qullatayni ahaada fi najasi, fi tanajusi bimujaradin lagu najaasoowo, saa'irul maayicaati yaa la mid ah buu yidhi. Walow kahurad waad saliidii, subagii, khalkii ku darno tarkiisa, caanihii, naftadii, shidaalkii, bansi, macnaha kulli maayicaadka oo dhan haddii intay doono tirada ha gaar, haddii najaas ay ku dhacdo way najaasoowayaan, khalaas waa. Saasuu yidhi waa yiisanba doorsoomi macna saasuu weeyaan. Damku saa'ilun ka dubaabin tixsi oo kale waa iyo wanaxbii dubaab naxwigiisa oo kale waay. Falaa yaduru waxba ma dhiwaayo. Jamiicu maa dukira fii dahuuriyati lmaai waad wax ma dhibaayo waay. Wa sawaaun waxaa siman aljaari biyaha soconaayo iyo waraakidu biyaha fadhi isku mid waay. Biyahan socda iyo biyaha fadhi hadday yar yihiin isku mid leh way najaaso waayaan waa. Macnaha kuwa fadhiyo wayba fadhiyan, kuwa socda waxaa laga fiirinaya biyaha ku socdo bayna xaafatay nahri, labada yacni shaqi aa laga fiirinaya, biyaha socda laga qiyaasayo waa. Fa in kuuthira alqaliilu, biyihii yaraa haddii la badiyo, qaliilku annajisu najaaska ah, faballaga yacni qaliilka qulatayni laba qulo uu gaaro, walaa tagayuru doorsoonne waxa weeyaan uusan yacni walaa tagayuru doorsoonne mawjuudun dhir uusan ahaanin, dahuura macaasi waa daahir. Walmuraadu kan loola jeedo bitagayuri loola muraadayo bidaahiri lagula yacni lagula muraadayo saas walmuraadu muraadka bitagayuri loola muraadaayo bidaahiri lagu doorsoomo ow binajisi lagu doorsoomo, ima lawnu midib waay, qowlka meesha waa, aw idacmu dhadhan waay, aw iruuxu ur waay. Wayundab waxaa la sunaynayaa taqdiyatulmaayi weelka in la daboolo aa la sunaynaya. Weel haddii biyo uu kugu jiro mathalan in la daboolo suno waa yuu ku firnaani iska fiir. Falow waqaca fii axadi ilinaa'ayni laba weel midkooda dhexdii najisun najaase haddii uu ku dhaco, tawala'a shaksiga wuu weyse qaadanayaa min axadihimaa waay, walow ishtabaha waa meesha minaadkii uu lahaay waay. Tawala'a waa weyse qaadanaya min axadihimaa axadil inaa'ayni midkooda ku weyse qaadanaya biijtihaadin dadaalun ugu weyse qaadanaya wa duhuuri calaamatin uu weyse qaadanaya calaamad daahiritaankeeda. Wa sawaaun waxaa siman qadara yacni shaksiga awoodaya calaa daahirin awooda biyaqiinina daahir ku ah am laa ma awoodinaabo ayaa marka isku mid ah. Fa in taxayara shaksiga haddii uu wareero araaqa shaksiga humaa labadooda waa daadinaya wayatayamamu shaksiga waana gebigebaysanaya bilaa icaadatin ku soo celin laha mana soo celinaya salaada. Walacmaa indhoolaha walacmaa ka basiirinti minaadka uu qoray booskeeda oo kale waa. Yejtahidu acmaha waa dadaalaya. Fa in taxayara acmaha haddii uu wareero qalada acmaha basiiran koo basiir oo wax arkaayo ayuu garab qabsanaya. Walow ishtabaha dahuurun biyo daahir ah bimaa'i wirdina haddii ay ku shabahmaan, macnaha weelkan biyo wirdiga ku jiro oo radhaheedii warka dhan uu ka tagay, kana biyo caadiga ku jiro, waa la kala garan waa. Tawala'a shaksiga bikulli waaxidin maratan ayuu ku tahaaro qaadanaya. Labada weel midkoodaba haday kala shabahmaan marba mid uu ku weyse qaadanaya. Haddii marka biyaha uu ku weyse qaatay kan koowaad biyaha uu yahay, kan labaadna maa wardi wuxuu la mid yahay Qof kowdii hore weyse qaatay, kadibna saliid marsaday. Haddii kowa markaasina maa uu wardiga uu noqdo biyaha kow uu ku weyse qaatay, kadibna biyaha uu noqdo markii labaad, waxay la tahay qof berigii kuwa saliid marsaday, marka xigtana weyse qaatay, la tootay mushkilana ma aysan lahayn. Waa aw bibowlin uu ku shabahma kaadi, macnaha biyo nadiif ah iyo kaadi oo saafi aho riixdii kaadinimada iyo kulibo ka tagtay haddii isku shabbahmaan, midkuin uu garan waayo, caraaqa shaksiga, yacni acmaha, waa daadinayaa humaa, boolkii iyo maa'ib waa daadinayaa. Ereer maxaa dhacay? Labadaas midkooda midkii biyaha ee lama yaqaano. Kaadi mar in lagu weyse qaatane markaas maysan bannaaneenba. Haddii isku wada darsamaanna, markii la kala garan waayo midka biyaha uu yahay, waa la daadinayaa. Waa wayatayamamu shaksiga, waana booraysanaya. Saasuu yidhi. Waa faslun: taxilu tahaaratu min kulli inaa'in daahirin ila aldahaba waalfidata. Hada wabillahi tawfiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.